Kulankani oo muddo 2 maalmooda ka socon doona magaalada Hargeysa ayaa waxaa soo qabanqaabisay hay-adda kaydka raashinka iyo ka hortagga aafooyinka dabiiciga ah ee Somaliland, waxaana lagu soo bandhigayay qorsho loogu talagalay in lagaga hortago aafooyinka dabiiciga oo kusoo noqnoqda deegaanada ka mid a Somaliland. Waxaana qorshahani uu ka dhashay kadib markii roobab dabaylo xooggan wata ay kusoo noqnoqdeen muddooyinkii ugu dambeeyey Somaliland, kuwaasi oo saameyn ku yeeshay dad iyo dunyaba. Faysal Cali Sheekh, guddoomiyaha hay-adda kaydka raashinka iyo ka hortagga aafooyinka dabiiciga ah ee Somaliland, ugu horreyn kulanka fure ayaa waxa uu ka warramay muhiimadda qorshahani ay ka leeyihiin iyo siday uga diyaargaroobeen ka hay-ad ahaan aafooyinka dabiiciga ah oo ka dhici kara Somaliland.
Ugu dambeeyey runtii dalka waxaa ka jiray duufaan ka soo kacday dhinaca Badweynta Hindiya, waqooyiga Badweynta Hindiya, oo runtii dhinaca Puntland xooggeedu uu ku beegnaa. Innagana wax roobab iyo dabaylaba runtii ay naga soo gaadheen. Degaano ka mida Somalilandna runtii saameyn taban iyo mid toganba runtii ay dee ku lahaayeen. Degmada Laasqoray oo xeebta ku taalla, dhinaca xeebta bariga ku taalla, waxaa ilaa 12 guri oo isugu jira dhagax iyo carshaan ayuu dumiyey ama qayb ahaan uu dumiyey. Ilaa shan laashoo dibadda lasoo dhigay iyagana waa uu qaaday inta aanu xogta ku hayno. Ceelkii biyahana runtii waa uu waxyeelu u geystay ceelkii biyaha ee Laasqoray. Laba qof baa runtii markii hore la tilmaamay inay dhinteen oo lala ah, laakiin nasiib wanaag imika waxaa laysoo sheegay in la helay labadaa qof meel Gacan la yidhaahdo oo 10 kilomitr ka xigta dhinaca bariga Laas Qoray runtii laga helay oo ay nool yihiin labadii qof. Dhinaca kale Maydh, tuulada Maydh, iyadana runtii ilaa 20 guri oo dhismayaal iyo carshaan iskugu jira ayuu iyagana waxyeeleeyey, qaarkood wada dumiyey, qaarna baart qayb ahaan dumiyey. Riigiina waa ka jaban yahay, ilaa toddoba laashna waxyeelu gaadhsiiyey sida xogta lanoogu soo dirayo, xogtii koowaad lanoogu soo dirayo. Xiis tuulada la yidhaahdo iyadana ilaa 16 guri buu waxyeelo gaadhsiiyey dhismayaashoodii oo dhismayaal iyo carshaanba isugu jira. Ceelkii biyaha soolarkiina waa uu ka xumaaday. Inahaasi waa inaha runtii khasaaraha. Meelo kale oo runtii laga sheegsheegayo xoolo iyo way iyaguna way jiraan. Ahaana anagu runtii heega waxaanu ahay 48-kii saacadoodka hay-ad ahaan, ku gobol jooga iyo ku halkan joogaba, in aanu ururino, la soconno xaaladda dalku runtii halka uu marayo.
Geesta kale, Cabdi Abakor oo ah mas-uul ka socday hay-adda UNDP ayaa isaguna halkaasi ka hadlay.
Ka hortagu wuxuu yareeyaa 50% buu yareeyaa khasaarahii dhici lahaa ayuu yareeyaa oo ka hortagu uu dabaalo. Haddii laga hortago waxaan oo sidii ugu habbooneed looga hortago, wuxuu yareeyaa khasaaraha. Marka khasaaraha si loo yareeyo waa inaynu istaraatiijiyaddii sii diyaarsanaa oo aynu noqonnaa dad diyaara. Waxaa kaloo laynooga baahay, taasi waxay keenaysaa inaynu la nimaadno diyaargarowgii. Diyaargarowgaasina wuxuu keeni karaa inuu keeno oo uu yareeyo khasaarihii ka dhalan lahaa aafooyinka ama mitigation inuu keeno.
Wacyi Duruus Beershiya, telefishinka Universal, Hargeysa.